Buu ilmahani markaad dukaan timaado, ilmaha Soomaaliga dhulku isla dhacayaa, wabaa, IGAD, IGAD, IGAD. Gaaladiina ilmahoodii bay wadataa. Meeshaa waxaa IGAD, may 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 buu leeyahay, waa istaagayaa ilmihii. Sabab buu kani dhulka isula dhacayaa. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, gabadhan yar waa oohin jilliin ah ama way iska yeelyeelaysaa? Maya, ee diinta ayay waxay rabtaa wax inay u dhinto, oo waa kuwa gabdhaha qaarkood oo la soo adeegsaday oo qalbika gaalka ah ama quluubta gaala ka ah, kadibna lasoo dhex mariyo fariimaha diinta dhibaatada u geysanaya. Dadka qaarna waxay ku fekersan yihiin, maya ee gabadhan dhibaato ku dhacday ayaa qalbiga kaga jirta, tiibay waxay rabtaa inay sheegto. Af Soomaaligeeduna ma aha af Soomaali 100% clear ah oo Soomaalidu wada fahmi karto. Sidaa daraaddeed wixii qalbigeeda ku jiray badanaa waxay ku gudbinaysaa oohin iyo shucuur qiiro leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay oo anigoo walaalkeen Cimraan, oo waxaan idin leeyahay barnaamijka inta daawataan ha ka tegin inay like-ta saara, si share gareeya, ma garanaysaa, haahey, subscribe-ka saara oo gambaleelka furta. Gambaleelka ha ilaawinina. Dad badan oo subscribe noo ah oo aan gambaleelku u furnayn ayaa jira. Gambaleelka fura. Waxaynu ka hadli doonaa walaasheen Iimaan. Iimaan waa gabar yar, waa gabar yar oo ka soo fakatay kuleej ku yaala Soomaaliya oo lagu magacaabo goobta dhaqan celinta. Goobtaas hadalkeeda ayaan falanqayn doonaa, goobtaas ayaynu ka hadli doonaa, waxay tahay ayaan qeexi doonaa, waxay inala gudboonaadana waynu oran doonaa. Balse waxa muhiim inoo ah horta marka koowaad in aan iyada waxa ay leedahay dhegaysano. Taas ayaa waxay tahay 100% muhiim. Sidaa daraaddeed balaynu dhegaysano marka koowaad.
Hadduu qof ka hadlayn, anaan ka hadlayo. Qofkas wuxuu leeyahay, aniga mustaqbalaa i sugaayo, aniga saana igu dhici doono ama sharafteeda iga xumaan doonto. Walaalo, bini-aadnimada sharaf ma lahan.
Eeg, macnaha barnaamijkan gabdho badan baa jira oo ama meeshaas ka soo baxay iyo wiilal ka soo baxay oo maaragtay dib u soo laabtay oo qurbaha dib ugu soo laabtay ama ka baxay oo dalka jooga. Sababtoo ah labay u qeybsan tahay. Dadka dalka joogana waa la geeyaa, kuwo kale oo dhaqan celis ah oo meelaha laga keenay, qurbaha laga keenayna waa la geeyaa oo waa lagu dhaqan celiyaa. Marka laakiin gabdhuhu waxay uga hadli la'yihiin bay tiri mustaqbal, laakiin adduunka oo dhan baanba sharaf lahayn bay taagan tahay, macnaha quus bay taagan tahay gabadhani. Laakiin sidaas xaajadu maaha.
Aninta waxaa usoo fadhiisto oo isoo qasba inaan isoo fadhiisto habeen kasta, habeen kasta Ilaahay keeno, sariirta markaan koro wixii ayaa igu soo dhacay, sidee yacni weli dad u jirta ee waxaas ku dhaceysaa. Habeenkaas sareyso wacaa, Iimaan macaawan, Iimaan saan loo samee, Iimaan.
Macnaha way qiiroonaysaa, aad bay qiiro uga muujinaysaa. Waxay tiri markii aan seexdo habeenkii oo sariirtayda kor tago, waxaa qalbigayga kusoo dhacaya bay tiri wixii adigu aad soo martay ayaa gabdho Soomaaliyeed ku jiraan ama dad Soomaaliyeed ku jiraan oo tiibay ku sugan yihiin. Dadkii waxay leeyihiin nacaawi, gabdhihii waxay leeyihiin nacaawi, nacaawi iimaanay, nacaawi iimaan, nacaawi. Way ooyeysaa. Ku soco walaashay.
Waxa lagu leeyahay diina lagu baraa. Aniga waxa Soomaaliya ka dhacan ka sheekeynaya, diin ma jirto. Diin yani aniga wadankan ku dhashtay wadan gaal waay doesn't matter, laakiin dadka gaal waxay bareen anoo yaraanteyda ah afkayga inuu wax xun kasoo bixin, laga yaabo qof inuu saameeyo oo noloshiis meeshaas ku waayo ama qof qalbigiisa inaan ka jabiyo. Islaamka waxaa lagu dhahay qul khayran aw liyasmut.
Macnaha diini ma jirto marka ay leedahay af Soomaaligaas sida ka ah, sababtoo ah qof aaminsan inaan diini jirin. Xadiis Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir Falyaqul khayran aw liyasmut bay soo deliishanaysaa. Qofkiin haddii uu yahay qof Ilaahay iyo Nebiga maalinta qiyaame rumaysan, hadduu yahay wax khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Falyaqul khayr aw liyasmut, xadiiskaas way xadiiskii sheegaysaa. Marka waa qof diinta rumaysan, laakiin waxay leedahay waxa laysoo baray inaan dadka qalbiga laga dhaawicin, inaan magaranaysa anigu waddan gaalaan ku dhashay bay tiri, inaan qalbiga laga dhaawicin. Waa usoo gudbi doonaa. Haye, ku soco.
Ku dhici kartaa qof caqligiisa oo muslim ah, muslim sheeganaya, inuu jinkuga garaaco? Sidee qof yani far ku saar karo, yani ku dili karaa just inuu ku hadeeyo? Sidee yani maskaxda waxaa ka la-dahay qofkan wuxuu ku dilooyaa inuu ku hanuuniyo. Wax kaleta isweydiina waxay tahay, sidee maamo ku dhacday oo cunigeeda 9 bilood caloosha kusoo haysay, gabar ama wiil ahaato, ine qof oo abtigeeda ahayn ama adeerkeeda ahayn ama walaal u ahayn, ajnabi ah, intay u geyso iyo cuniga ii tarbiyadhe? Sidee ku dhacday inuu nin kaleeto gabadhaada cawradeeda u arko?
Gabadhan waxay ka hadlayso, horta waxay ku fiican yihiin in mid mid loo kor istaago. Waxyaabo iyada qalbigeeda la yaab ku ah baa jira oo ay la yaaban tahay. Waxay tiri qof ku hanuuninaya oo diinta Islaamka raba inuu kugu hanuuniyo, siduu kuu dilayaa? Macnaha wax wanaagsan buu kuu sheegayaa, wanaag buu kuu sheegayaa, khayr buu kuu sheegayaa, haddana inuu ku dilo. Macallimiintay ula jeedaa, sidee ku dhici kartaa? Waxay kaloo isweydiisay, waxay tiri waxaa la yaab ila leh oo qalbigayga aada u gelila oo ila la yaab leh, hooyo ilmo dhashay oo 9 bilood caloosha kusoo siday in ay u geyso gabadheedii nin aan u ahay, nin aan aabbaheed ahayn oo walaalkeed ahayn oon abtigeed ahayn oo aan adeerkeed ahayn ama awowaheed, macnaha inta weesada aan ka jebin qof aan ahayn inta u geysay in ay uga tagtay oo tiri ii tarbiye, siday ku dhici kartaa bay leedahay. Qodobka ay la ooyeysaa waa kaas. Fikirkeenna iyo waxaynu ka oran doonno waa dib dhiganaynaa, aynu ku soconno.
Cunugaaga in habeen kasta silsilad lagu xiro, adigana aada Yurub tagtid oo meelaasha soo basha, bini-aadnimada xataa maamooyinka qaarkood waa ka tageen. Waan aamusnahay sanad iyo bar ayaan aamusnahay. Intay imaaday waan agtaysan ahay habeen kasto. Wallaahi waxaan ka fikiraa, ma mustaqbalaa dhisataa mise gabdhaha Soomaaliya jooga ayaa caawisaa, mise gabar kasto habeen kasta la dilaya ayaa ka fikirtaa, mise wiil kasta meeshuu ku jiro? Waa I can't take it no more. Waa inaan ka hadlaa. Qof kasta wuu aaminsan yahay, qof kasta soo marmaraba inuu ka hadlo, waayo wuxuu ka fikiraa sharaftiisa. There's nothing to do with sharaf, nothing, nothing I've done.
Dad badan baa jira oo ka soo baxay meeshaas, laakiin sharafkooda dhowranaya oo aan rabin inay hadlaan liajli sharafkooda ilaashanayaan. Laakiin gabadhani waxay leedahay wax sharafa ma jirto. Waxaan ka fekeraa inaan mustaqbalkayga anigu dhisto, haddana waxaan eegaa gabdho badan iyo xataa wiilal bay ku dartay dhiban. Okay.
Adduunka waxay noqotay lacag. Yani meeshaan ka sheekeyna ma aan meel oo lagu dhahaa dhaqan celis oo meeshaas dhaqan celis ma ahan, way ku qorantaa, laakiin ma ahan, waa business. Yani for example, diaspora waxaa waaye 400 laga bixinaa bishii, waxna ma helayaan.
Ilmihii.
It's nothing, it's all ul sida loo tarbiyo. Soomaalidana oo wadanka ku dhashtay waxa laga bixinaa 200. But listen, meeshaas haddaan loo geeyo baniaadamka inuu ku hanuuno, qof kasta wuxuu ogyahay inuu Ilaahay qofkan soo hanuuniyo, si kasta kuma soo hadiismaayo. War meesha rabtidgee, war qofka aniga ogahay lasoo fakaday ayaa intaas Qur-aanka soo dhimay, markuu soo baxay gaal noqoda. War dad badanaa aqaana meesha ku jiray oo ku dhuftay, qaarna waxaa aqaana maasha inuu Ilaahay soo hadeeyay, jid fiican ku jira, qaarna meeshii gaareen Ilaaha og. Dad kale marabin.
Waxyaabaha dadka gabadhan leh si daacaday u hadlaysaa, waxyaabaha ay ku tuhmayaan inay dhexdhexaad tahay waxaa ka mid ah, waxay leedahay dadka qaar, ilaa dad baa waxay aaminsan yihiin inay diinta Islaamka ceebeynayso, laakiin dadka aaminsan inay gabadhani daacad waxaanay sheegaysaa ka tahay, Sababaha ay ugu leeyihiin waa daacad waxaa ka mid ah bointigan hadda ay sheegayso. Waxaa jira, bay tiri, dad inta diinta lasoo baray soo cararay oo kadib markay ka yimaadeen diinta Islaamka iskaga baxay. Kuwo waxaa jira waalan. Waxaa jira, bay tiri, kuwo diinta Islaamka Ilaahay fahansiiyey oo ku hadoobay meeshaas baa jira. Marka waa qof si caadiya u waramaya oo wax dhacay ka waramaya, waaqici jira buu ka waramayaa baa dadka qaar leeyihiin. Inagu firkeena waa u dambeynaynaa.
Meeshaas waxaa ka socda, it's not alright. War macalin Qur-aanka wax bara futudna waa kaa taabana. War it's just I can't take it no more. Ani waxaa rabaa inaan ka hadlo. I wanna name and shame them. Inkasta aad dowladda u sheeganay meeshaas waxaan lagu sameeya, koronta lagu qabtaa, silsiladan lagu qabtaa, war qowma luuta joogan, war wax kasta waanana meesha la isku keenay. Why don't you think about you, like cunugaaga mental healthkiisa meeshaas muxuu kasoo baxo, sida cunugaaga noqon doona? Ma isweydiisay? Haddaa maamo tahay ka fikiraysa cunugaaga meeshaas inaad gisid, please, please, well, it's not a joke, please ha geynin, not even Somalia, no near it.
Gabadhan horta guud ahaan waxay ka hadlaysaa waa xarun dhaqan celis oo ku taala Soomaaliya oo caruurta qurbahan Yurub iyo America iyo laga qaado oo halaabay la geeyo oo ma garanaysaa meeshaas lagu tarbiyay. Hal talo waxaan siinayaa qolyaha xaruntaas samaystay baan anigu talo siinaya. Taladan siinaya waxay tahay gabadhan fikirkeeda meelaha aadka cajiibka u ah oo qof walba oo dareen leh oo qalbi bini aadamnimo ku jiro uu fahmi karo oo sax ah waxaa ka mid ah ilmahan gabadhaadii oo inan ah oo naaskii coodida dhigay, baridii bannaanka marayso, quruxdii ka badatay, ayaad waxaad u geynaysaa nin aan abti u ahayn oo adeer u ahayn oo walaalkeed ahayn oo adeerkeed ahayn oo ma garanaysaay waalidiinteedii iyo walaalaheedii iyo midna ahayn ayaad u geynaysaa. Hooyo waa inaad ka fikirtaa bay leedahay. Bointiga markaan u imaado dadka xaruntaas lamid baan kula dardaarmaya. Xaruntaasi waa xarun jirta, gobollada Soomaaliya way ka wada jirtaa, meelo badan bay ka jirtaa, kuwo ugu adagna waa jiraan oo in badan la hadal hayo. Xarumahaasi waxay u baahan yihiin tala haddaan siiyo dadka iska leh, waa inaad u samaysaan gaar gabdhaha meel gaar ah hadday leeyihiin xataa macallimiin aqoon-yahana ah oo jaamacada ka baxay oo gabdha ah oo kumanaan ah, 100 ma hayaa, kumanaan ah baa jooga, Qur-aankii xifdisan, axaadiistii Nebiga xifdisan, shareeca alislaamiya ka baxay, maadigii yaqaan, cilmi kasta yaqaan. Gabdhaha gabdha u dira. Qolyaha xarunta leh taladaasaan siinayaa, war gabdha u dira. Haddii aad gabar u dirtaan, gabadhani ma oydeen, nin baa naaska iga taabanaya ma tiraahdeen, nin baa idilaya ma tiraahdeen, waxaasi meesha ma yaaleen. Laakiin gabadhani waxa ay ka hadlayso run hadday tahay iyo haddii ay wax ay dhoodhoobatay tahayba, idinka ayaa lambar wanka ah, qaladka idinka ayaa leh. Waa inaad keentaan. Waa laga yaabaa kama wada warhayno, laakiin xarumaha dhaqan celinta qaar badan oo ka mid ah macallimiin baa joogta. Macallimiintaas rag weeye intooda badan, dumar waa laga yaaba mid iyo laba inuu ku jiro. Laakiin gabdhahan markii gabar ay tahay ayna ku jirto meel lagu hayo oo habeenkii ay seexanayso oo maalinkii ka soo toosayso oo guryihii iyo iskuulkiiba ay hal meel yihiin iyo dugsi Qur-aankii iyo cunadeedii iyo gabdhaha inay la macaamilaan gabdho oo barnaamijkooda gabdha gacanta ku hayaan, aad bay waxay u tahay wax muhiim ah. Hooyooyinka Yurub ka kaxaynaya gabdhaha oo geynaya meeshaasna, iyagana waxaan kula talinayaa xarumaha aad geynaysaan ka fiirsada, gabdhihiina cidda aad u dhiibaysaan ka fiirsada. Hadduu Shiikh hebel aad taqaanaan xarunta haysto, shiikhaasi isagu ma wada waxan oo dhan gacanta kuma wada qaban karo, waxna ma wada bari karo shiikha aad aaminsan tahay, laakiin macallimiin buu u dirayaa. Kala xusha idinku marka hooyooyinka iyo aabbayaasha geynaya ilmahooda waa inaad kala xulataan oo aad eegtaan macallimiin dumar ah kuwa ay joogaan.
Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo ragga looga baahan yahay inay jiraan, laakiin waxaasi waa inay noqdaan dhif iyo fara ku tiris. Uma malaynayo maado loo baahan yahay gabar Soomaaliyeed in loo dhigo oo macalimad Soomaaliyada oo gabara oo macalimad gabara oo Soomaaliya in la waayi karo, ama saynis ha noqoto, maadi iyo diini isku dar kulli, ma dhici karto. Gabdho culimo ah baa jira oo diinta aada u yaqaan oo diinta bari kara. Waajib maaha in wiil loo geeyo. Anigu in badan oo ka mid a gabdhaha macallimiinta wax ka sheega dadka neceb baan ku jiraa. Gabadhan laakiin waxyaabaha ay igu soo jiidatay waxaa ka mid ah gabadhii adeerkeedu maad geyn bay leedahay, abtigeed. Anigu dunida waxaa ugu nabcay adeerkay bay kufsaday iyo muxuu ahaa, walaalkay bay kufsaday, aabbahay bay kuwaas kuwaa maaragtaa iyo anigu waa isnecebnahay, ma jecli. Aad baan uga soo horjeedaa barnaamijka gabdhaha yidhahda, sababtoo ah waxaan aaminsanahay qofka waxaasi ka dhici karaan ma garanaya anigu dee qof cabsan inuu yahay, laakiin gaaladaba dee 100% gaalada kama suurowdo, gaalada iska suuroobin. Nin gaalahoo aabbihii meher ku dhalanoo, awowihii meher ku dhalanoo, awowihiisii kale meher ku dhalanoo, ilaa firka fir aan meher ku dhalan kama suurowdo dee. Hadday ka suurowdana mid mid dhifo oo dee aan bini aadamnimada ka baxsan ayay ka suurowdaa. Tan kale, gabadhan waxay kaloo sheegaysaa, haddaan u imaado qodobka kale oo diliinka ah, waxay ka hadlaysaa dadka qurbaha laga kaxeeyey waa caruur yaryar oo caqliyan loo dhiso oo la yidhaahdo saas haye samayn, saa ha samayn, macnaha cunaqabatayn yaryar baa la saaraa, lama dilo. Iskuul maanta ka mida iskuullada ku yaalla wadanadan oo ilmaha lagu dilaa ma jirto. Hadday dilayaanna xataa maskaxday ka dilaan, weliba kuwa ajnabiga maskax ka gumaysi bay ku sameeyaan, laakiin qaab ay u dilaan baa jirta oo basiid ah, farsamaysan. Balse waxaad eegtaa, qur'aan baa lagu soo wada tarbiyeeyey, lagu soo wada dilay. Waxaan aad aragteen oo gabdha TikTok dabada wareejinayo, naasaha wareejinayo, qur'aan baa lagu soo dilay, qur'aan baa lagu soo tarbiyeeyey, macnaha diin waa lagu dilay, diin ayaa lagu dilay. Waadna aragtaan, waxba kama tarin, qalbigii baa engegan, sababtoo ah jacayl looguma darin. Haddii la jeclaysiin lahaa ilmahan yar ee aad aragtay ee gaalka gaalku dhalay ee nuclearka samaynaya, inta maanta bilaabo wuxuun ranji ranji buu saa u tirtirayaa, meelo ka bilaabayaan, qalin beena buu saa ugu xoqoqaya, siduu saa ugu wado ayuu weynaanayaa ilaa uu nuclear sameeyo. Hal maalin lama dharbaaxin, hal maalin dhengad laguma dhufan, nuclear buuna sameeyey. Waxaan uu hayo iskuulka dugsiga sare markuu marayo, wax dooro ikhtiyaarkiisa, wixii uu isleeyahay ka helo jacaylkiisa ah. Laakiin innaga xataa caruurta dhakhtar baro, dhakhtar baro, injineer baro bay hooyadu leedahay, waa inaad kaa barataa ilmihii. Markaa adigu ku khasabtid, isagii maba jeclaba. Marka waxa fiican ilmaha in loo daayo waxa uu jecel yahay, diliinkana in laga daayo, xanjafintu waa meesheeda, in ma garanaysaay lagu bahalkay. Laakiin waxyaabo badan oo aad la yaabaysid baa jira. Wuxuu u keenayaa shay qofka, shay buu u keenayaa qurbahan dadka. Dad badan oo xataa muslimiin oo barnaamijka ka qaatay baa jira oo gaalada kaga eegay oo siday waay buu ilmahani markaad dukaan timaado ilmaha Soomaaliga dhulku isla dhacayaa, wabaa IGAD IGAD IGAD. Gaaladiina ilmahoodii bay wadataa, meeshaa waxaa IGAD may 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 buu leeyahay, waa istaagayaa ilmihii. Sabab buu kani dhulka isula dhacayaa. Dad badan oo eegay baa jira oo ka fekeray oo fiiriyey, kadibna ogaaday oo dabagalay, baaritaan ku sameeyey. Waxa weeye waalidku wax buu leeyahay, waxaan shaati qurux badan, mobile qurux badan, kombyuutar qurux badan, baaskiil qurux badan, waxyaabo wada uu ka helaya ilmahani, boombalo buu usoo gadaya waalidku. Waa waalidka gaalka ah markaan ka hadlayno, buu usoo gadaya intooda badan. Ilmahaas waxaa ka dhexeeya shuruud: imaqal, waxaa iyo waxaa samay, ma samayn waaye, mobaylka dee anigaa le weeye, mobaylku ka qaadanayaa, Baaskiilkuu ka qaadanayaa, shaygii quruxda badnaa uu siiyey buu ka qaadayaa. Ganaax buu uga dhigayaa. Waxayga isii, ma dilinba, maba dilinba, dharbaaxa kuma dhufan, ganaax halkaa gal, TV uu ka damiyey, wax walba wuu hurdoonayaa, wuu hurdoonayaa ilmihii. Daqiiqad haddii halkaa, adduunka waxay ugu necab yihiin xukun, fariiso iyo ha dhaqdhaqaaqin iyo mana dilin, wixiisuu ka qaatay bes. Laakiin Soomaalidu waxa ay siinayaan baaba ka badan kuwa caddaanku siiyaan. Aad bay ugu waalidka Soomaalida qaarkood aad bayba u kibriyaan, ho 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 ho, haddana ma yaqaanaan qaabkay u tarbiyeeyaan. War adoon wax kala samayn, hooyadaas ilmaheeda celin la'ay, ka qaad waxaad siisay, ka qaad ama imaqal. Haddaa imaqashay, anugu waxba kaama rabo, wax baro, wax akhri, casharkiiba akhrin weyda, ha isi mobaylkaana ku jeedaa, keen mobaylka bas, khalaas. Internetka lacagta yaa bixiya? Waalidkaa bixiya, ka demi. Muxuu mobayl ka daawanayaaba? Ka demiba. Dhulku saa isula dhacayaa, babababababa, wuu ooyayaa, waxna ma samayn karo. Marka qaabo badan ay dadkani wax u tarbiyeeyaan, laakiin waalidiinta muslimiinta laga kari la'yahay u tarbiyeeya ayaa jira. Gabadhan marka, gabadhan way qiiraysan tahay, waxyaabo badan ay soo aragtay oo qalbigeeda ku mudan oo ku yaal oo dhaawacaya ayaa jira. Dadka marka ka hor imaanaya oo leh waa naa gaala soo dirsadeen, kuwa gaaladu dirsadeen ama lacagaha ka adeegta waa la yaqaanaa social media markay ku jiraan. Laakiin gabadhani way qalbi hadlaysaa, way dareen, macnaha shucuurteeda marka ay hadlayso, hadalkeeda iyo way isleeyihiin waxa wejigeeda laga akhrisanaya, sidaan anigu aaminsanahay. Dadka xarumaha dhaqan kale waxaan leeyahay marka, bal dib inta isugu noqotaan idinku, xaqiiqdii meeshaas ha la hagaajiyo. Dadka waalidiinta oo geysanaya caruurtoodana waxaan kusoo gebagabaynayaa, war ka fiirsada. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.